Haddaad tihiin ku dara, bal ku dara annaal siyaasi ah oo sidii loo habayn lahaa Mogadisho, Soomaaliya, gobollada dhexe, noor qaab baa hadda loo baahan yahay in loo daadego power sharingka ka duwan qaabkaas hawlihi inaan qabiil iyo madax ku carabka ku dhufto, laakiin yacni qaab Soomaali iyo degaamada ah. Ma aqaan haddii la fahmay. Kolley rag aan ka sheekaysanaa jiro, ayagaa si hoose u sheegi doona. Waa mahadsan tihiin odayaalow, igana raalli ahaada haddaan ku degdegay hadalka oo rag badan qaadana. Asalaamu calaykum.
Taabanaya. Waxaan soo gaaray anigu ciidanka xoogga dalka meeshii mar oota gurbo la odhan jiray, mar bootiko, marna Xalane. Saddex askari oo uu wato saddex alifle yaa galabta Khamiista ka soo bixi jiray. Horta marka hore la qorayo, intaana soo bixidooda sheegin, marka hore la qorayo saf baa laga qori jiray, meel baa lagu soo xarayn jiray. Markii dembi laga waayo, habeenkii baa la dhihi jiray, "Kaale waryaa, gurigiinina tus." Guriga askar baa ag fadhiisan jirta. Haddii reerka akhlaaq xumo lagu arko, subxiyaa la dhihi, "Jiraa lagaa helay." Jirana ma jirte, akhlaaq xumada gurigoodii inuuna ummadda ku maamulina looga jeeda. 2 sano kadibna wuxuu weydiiyey, galabtiina askari baa ilaalin jiray intay meelood marto, habeenkiina labaa labada dhinac guriga ka fadhiisan jirtay, waa loo diidi jiray. Adeec ujeeddada waxaa ahayd inaanu maamulka xaaska uga imaanayo xun ama reerka uga imaanayo inaanu ummadda ku maamulin. Waxay dhaxashay saddex aliflaha iyo labada askariga la socota. Islaamuhu inta digsiga dabka saaraan galabta Khamiistay laamiga soo aadi jiray, waa guban jireen digsiga, waa loogiya casho ma lahayn magaaladu. Dukaanleydu inta baxaane iyaga jacayl u qabaanay fiirsan jireen, ciyaalkaa guran jira maqalka. Waxaa la soo gaaray isteellihii oo guduudan oo ofisyaal sabaryoora in laga sii jeesto. Markii loo jeediyey dadkii laamiga saddex aliflaha soo aadi jiray, ofisyaal sabaryoora in la fiirin waayo kale, waxaa keenay qafaal. Maalintii la qoray, maalintii habka lagu qori jiray, nidaamkiisii, wanaaggiisii, dhismihiisii, dishibliinkiisii okay buu ahaa. Habeenkii haddii xabadi magaalada ka dhacdo, sargaalka heeganku wuxuu yaqiin inta qoray bannaanka saara, inta nimo hayda, midba intuu xabadood haysto, intaasaa u sara koobnay. Subaxiina wixii watin jiray ganaaxuu mudan jiray, xabadday ka fakadeen. Qafaal wuxuu keenay in la baray qaabkii dagaal lagu galo dhan. Stoorkii wax ku jiri jireenna garabkiisii stoor laga dhigay ninka qafaalka ahaa. Waad ogtiin dalka dhexdiisa waxay ka sameeyeen. Duubkii qafaal u galay maanta, duubkii qafaal buu galay. Runta in la sheegaa fiican. Qafaal ugu sii xunu galay, ugu sii wareer badanu galay, magaciina waa ku dhintay, macnihiina waa ku dhintay, waa ku lumay. Beelaha soo dirsanahaya galabtana nin, subaxiina nin, labada gelin midba mar imaanahayo, in risaq u soo noqday khayr ma rabaan, in wax ba'aanay rabaan. Galma laba nin sooma dirin, nin wanaagsan reerkooda gabay wey, reer iyo labiyo saddex iyo afarna maaha. Runta ha loo kaco, magaca duubka ama ha la iska daayo, gurigooda ha joogeen, ama cilmigiisa iyo caqligiisa iyo waayo aragnimadiisa inkastaa la ekaatay, reerku miduu soo dirsaday oo aan mid kale daba socon ha noqdo. Intay daba socdo tagna laga heli maayo, talena laga heli maayo. Haddii saddex loo laabo meeshii lagu yidhaha duubaa joogta, meel maaha duubka runta marna. Marka dhibaatada taal oo sidaasa dowladda kama qaban karto, beelaha wax ka qaban kara. Beelaha hadday balaayo rabaanna, galabtii mida soo dira, subaxii mida soo dira. Hadday daacad rabaanna, midka ayagu ay rabaan, ilaa cid waxba doori kartee, inta soo dirsadaan ha ku toobtay. Dhibaatada haysa duubabka waa sidaas. Hogaamiya xeerka laga sheegay ma isulow hogaanka xeerka xun ee duubabka. Halkan waa ku sheegay, waa joogaan ragga, ma maqlo. Waxaa idhi meesha Nairobi inaanu dowlad ku dhisanaan u nimid. Xoogga waxaa la tahay TNG la burburiyaa. Ma dhibna duubabka badidooda ma dhisna. Meeshii TNG sidii loo burburiyo kale qalabka loogu qaatay waa lagu burburiyey, laakiin makushiiya magacii baa iska jooga. Ogaada, sidii TNG xooggii la saaro kale duubabka la saaray oo ay nuucii ku taagan yihiin maanta. Ma la arag duubab fadhiyo inta laba showrtoo kacdo uu leeyahay geeskaas fadhiisa, geeskaas hadalaa sheegi doona kayga hikaadi oo sheeg. Maaha xeer ka mid ah dhaqankana ka mid maaha. Way joogtaa, waa been ninkii dhahayana magacyadan keenaya, wixii ku hadlo qorana waa keenaya oo aan hayno. Ninna maaha, labana maaha. Haddii kii runtahaana qalad kaa galo, kan la joogaana uu yahay mid marka hore oo lasoo qabtay qafaala, Sida ay ku soconayaan duub magaciisu ama wax ku qaban karo si ii muuqata maaha. Waxaan leeyahay Soomaali ha tashato, ha tashato. Duuba uma maqna, dowladna waa ti laga burburiyey oo halkaa lagu baabi'iyey daadigeedii, duubabkiina hadda loo dhammaystiray. Waxaan leeyahay tala ha loo noqdo, duubab la dhowrtaa ma joogaan. Sooma diran beeluhu, saddex saddex soo dirsadeen, afar afar ay soo dirsadeen, ninbana macno gooni ka socdaa, ninbana ninuu ka socdaa ee beesha kama wada socdo. Beesha afar siyaasiyaada afar duubay wataa. Waxaanu keena adaa ii saxiixaya, adaa ii saxiixaya. Taasaa taal. Haddii ninkii moogowna ogow, ninkaa wax ka qabo karona wax ka qabo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Hadalkayga ku bilaabayaa hadal badan haama lagama dhaashaa Soomaalida odhan jirta. Xaalkeennu nin kasta wixii khayraha ku siyaadiyo intaa madaxweynuu yidhi xaalkeennu ku dhan yahay, nin walaba si kasta u qaado. Ilaahayna waxaan ka baryayaa intaa madaxweynuu sheegay Ilaahayna tusaa. Anna waxaan iska warramay, da'daydana waa arkaysaa, wax Soomaali u wanaagsan oo khayr inoogu jiro oo dani inoogu jirto oo sharafkeenna iyo cisigeenna ku jiro in Ilaahayna waafajiya. Waxaana jirta inteenna halkaa isugu timi, Ilaaha qanigaa og nin walba waxa ku jira oo aanay ka qarsoonayn. Waxaan ku daray anigu beesha Yifraha la yidhaa ayaan odaygoodii aan ahay, silbaankoodii. Qadarka yaga iyo xaalka yaga ninkii garanaya waa garanayaa. Xag Ilaahay masaakiin kama nihin, laakiin xoogga yaga iyo ijtimaacayagu waa yaryahay. Meel walbana waa joognaa, ninkii garanaya wuu garanayaa. Haddana intaa waxaan ka shaqaynayey shirkii Carta kama qayb gelin. Ilaahay baa yidhi ha tegi. Kii Coldheereed wax igu saagelin ma jirin, sidaasaana ogahayoo xaal waliba hortaydii u imanaya, kamaa qayb gelin. Ilaah baa yidhi ha ka qayb gelin. Kaa maanta aynu joogno maanta horteed kamaan qayb gelin. Ilaaha qanigaa yidhi ha ka qaybgelin. Maanta khaatinkan ayaa Ilaahay ii fasaxay. Ilaahayna nin walba way sog yihiin, ninkii xuma ku jira, ninkii wanaag ku jira, ninkii sharaf ku jira, ninkii cisi ku jira, ninkii nolosha Soomaaliyeed ku jira, Ilaaha qanigii wuu ogyahay. Aniguse sida hamada beentu tahay intaa ka shaqaynayaanahay, horena uga shaqaynayay. Kanaa Soomaali gooniya, kanaa haddii la shilay xaalkaasa, kanaa goboleed baa jira. Wax alla waxaasoo dhan anigu lama socdo. Waxaan la socdaa in Soomaaliya waxbad keliya noqoto oo Ilaah iyo rasuul garanaysa. Boqorrada dee hogaamiyayaasha nin walba wixii ku jira Ilaahay kama qarsoona. Gaalina xukumi mayso, gaalina xukumi mayso, wax inoo qaban mayso, waxayna siini mayso. Waartaagaynu leenahayba innagaa isxukumi karra, innagaa nolosheenna ka shaqayn karra, innagaa cisigeenna iyo sharafkeenna ka shaqayn karra. Adiga kuguma filla, dee waxba inoo hagaagi maayaan. Nin walowba habeenka horilehe la joogo daacaddeenna iyo nolosheenna iyo dhiskeenna ka shaqee.
Wixii ina soo marayna waynu ognahay. Khalqigu waa inala yaabay, gaala inala yaabtay, Islaam baa inala yaabay. Maanta halkaasaa layna soo taagoo la yidhi waa dad xun. Ilaahay inama xumayn ee tabaxumadu bayna kala yar leexleexisay. Imikadan aynu joogna ha noolaado, ha noolaado. Ninkii kale ee marka dawlad iminka kugoorgaarkan ha ahaato, mid xaqa ha ahaato, Ilaahay wax kama qarsoona inuu madow. Ilaahay toobadda haynaga aqbalo. Faatixa.
Madaxda kale ee la joogta, dhaqanka, duubabka Soomaaliyeed, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, anigu waxaan ahay ugaaska beesha Xaskul Hawiye. Waxaa maanta dhacday in beesha Xaskul Hawiye oo Carta wax ku soo qaadatay in meeshan lagu dulmay. Waxa ku dulmana ay yihiin nimanka hoggaamiye kooxeedyada oo gacanta loo geliyey inay wax soo qaybiyaan. Taasna waxay ku dhacday inayn habeen habeennada ka mid ah intay is urursadeen ay beesha Xaskul ka tireen. Waana cadaalad darro, waa dulmi inteeda la eg. Walaalayaalow, nimankan hoggaamiye kooxeedyada yaan wax naloogu dhiibin. Sida uu madaxweynuhu hadda uga dhawaajiyey, wax soconaya ma laha. Waa dulmi, waa dulmi inteeda la eg. Mana qaadan karno beeshaan Xaskul haddaan nahay. Walaalayaalow, nimankiinnan ogaasyada ah ee Soomaaliyeed xaqdaranna lagu sameeyey. Waxaan lagu sameeyeyna waa nimankaas oo aan ognahay xaaladdooda waxay ahaayeen, horena waxay u sameeyeen la og yahay. Walaalayaalow, mana wanaagsana dadaan habboonayn inay wax qaybiyaan. Waxa wax qaybinayana waa siyaasiga iyo dhaqanka Soomaaliyeed sida lagu yaqaano oo Carta lagu arkay. Walaalayaalow, waxaan codsanayaa inaan dulmigaas la wada qaadan oo aan la oggolaan, sinaba loo oggolaan. Wabillaahi towfiiq.
Galabtaa laydin yeeray, galabtaa. Galabta waa la socdaa. 10-ka saac oo galabtaa. Maya, meeshaan degan. Nabad soo maaha? Ugaas, iska war. Nabad seeti.